Shabaabka weerar ha lagu qaado, dagaalka ha lagu qaado. Anugu qudhaydu dagaalka shabaabkaan u imid inaan dagaal ku qaadaan rabaa. Annaguna waa idin hogaaminayaa, dagaalkaana ku socdaa. Aan dagaalka ku kacno annagoo gacmaha ishaysanna, hal qura ah, hal fikrada ah. Gurceel oo tii laga bilaabay khawaariijta 2008-dii, in maanta aan anaguna uga hadlo shuhadadii waagaas bilowday oo ku geeriyootay, inaan maanta xafladdeeda joogana aad baa iigu sharaf iigu tahay. Waxaan rabaa, waxaa la joogaa waqti kulayl ah oo aad qorraxda u kulushahay. Wakhtiyo badan baan rabay inaan qodbada waa dheeraysa lahay, laakiin wakhtigaa kulul aawadeed waxaa sharaf ii ah sida aad hadda noo soo dhoweydeen, sida aad u timideen, sida shuhadada loogu soo loo qaymeeyey. Ilaahay sidaad ugu qaymayseenna rabbigii weynaa how qaymeeyo, rabbigii weynaayna how naxariisto. Maanta waa mar duco. Midkii ku dhaawacmay Allaha caafiyo, midkii dhintayna Ilaahay jinnadii ha geeyo, midka ku naafoobi doona ama ku dhima doonana Allah sidoo kale Ilaahay hau jinneeyo, Allah hau naxariisto. Waxaan qabaa maadaama reer Gurceelow waa halkii aad ka bilowdeen, dadka kale waa idinka wada dambeeyeen, maantana way wadaan. Maanta wixii aad adinku curideen ood bilowdeen, wakhtigii aad adinku bilaabayseen, haddii maantaas la wada gacan saaro bahalkii shabaab, maanta iyo khawaariishu ma noolaateen. Laakiin adinku waad soo gaarsiideen. Wixii aad soo gaarsiideena maanta laydinka rabaa haddana, maadaama dalkii oo dhan ay ka socoto dagaal. Khawaariijta rugtii ugu dambeeyey, rafadkii ugu dambeeyey ku soo qaadeen, rafadka ugu dambeeyey. Adinkuna aad baad u taqaaneen Walsunna Waljamaaca wada tihiin gebigiin. Walsunna Waljameecana ma lahayn qabiil, reer Gurceelay ahaayeen wax bilaabay iyo Dhuusamareeb iyo inta agaarkeeda ah. Maanta dagaal buu ku jiraa dalkii. Dagaalka uu ku jirana waa rafadka. Rafadka waxaan rabaa inaad geestiinna aad ka wada bilowno, aad ka bilowdaan. Dadka aad u curiyaad tihiin, dadka yaqaanaad tihiin, dadka meelaha uriyaad tihiin, waaba urisaan adinku. Waxaan qabaa marka war saad u uri jirtaan u uriya bahasha. Maanta inta yar aan israacinno. Dalkii oo dhan dagaal ugu jiraa, dagaalka ha loo qaado, ha la midoobo, sida ha la midoobo. Reer Galmudug ha midoobeen, ha u midoobeen horumarka, ha u midoobeen khawaariijta dagaalkeeda, ha u midoobeen walaalnimada iyo isgalkacalka, ha midoobeen. Culummadu ha midaydo, maamulku ha mideeyo, ha laysmideeyo. Waxaan intaas idin aan ku soo gebagabaynayaa, dagaalaa dalku ku jiraa, dagaalka maanta gala, shabaabka dagaalkiisa ha la galo. Waa dalkii oo dhan buu ka socdaa. Aad baa laydiin soo eegayaa. Waxaa la leeyahay halkaa hadday ka soo dhaqaaqaan oo dagaal ku soo qaadaan, ayagaa yaqaano, ma noolaanayaan. Labadii sheekaysanaysaaba waxay tiraa Gurceel iyo ma iloobeen iyo Dhuusamareeb. Intaa mar haddaa saa u sharfan tihiin, Ilaahay xaggiisana sharaf baad ka leedihiin. Shabaabka weerar ha lagu qaado, dagaalka ha lagu qaado. Anugu qudhaydu dagaalka shabaabkaan u imid inaan dagaal ku qaadaan rabaa. Annaguna waa idin hogaaminayaa, dagaalkaana ku socdaa. Aan dagaalka ku kacno annagoo gacmaha ishaysanna, hal qura ah, hal fikrada ah, hal maamul ah, intaas aan u wada dhaqaaqno insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.